Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kuna wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin xiise leh oo cajiiba oo haddana layaabkeeda leh oo uu daabacay mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa Israa'iil. Intaan u guda gelin warbixintaasi iyo wargeyskan ciwaanka uu soo qaatay sheekadiisa xiisaha leh, waxaa la ogsoon yahay tan iyo dhismihii Israa'iil ama asaaskeedii 1948-kii Maraykanku inuu ahaa taageeraha ugu weyn ee dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda iyo dhaqaalaha, masraxyada dhanka diblomaasiyaddana uu ku difaaco sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Taageeradaasi iminka way sii laba lixaadsatay tan iyo markii xafiiska dib ugu soo laabtay Donald Trump. Waxyaabihii ugu dambeeya dhacay waxaa ka mid ahaa hub aad u fara badan in loo fasaxay Israa'iil. Hubkaasi qaarkiis waxaa la hareermariyey golaha Koongareeska ee Maraykanka, sida uu amray xogayaha muuraha dibadda Marco Rubio. Netanyahu waa u mahad celiyey arrintaas, sidaad kula socoteen barnaamijyadeennii ugu dambeeyey, isagoo leh madaxweynihii ugu fiicnaa uguna saaxiibka weynaa Maraykanka ayaa Israa'iil iminka ay heshay, oo ula jeedo Donald Trump. Laakiin arrintu sidaasi ma ahan. Suurtagal ah waxaa laleeyahay inuu soo dhammaado toddobada beri ee arooska ama bishii malabka. Taas waxaa loola jeedaa warbixin uu qoray wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil. Wargeyska ayaa sheekada uu qoray wuxuu ciwaan uga dhigay "Donald Trump wuxuu hogaaminayaa xulafo burcad ah ama tuugo ah, aakhirkiina Israa'iil waxaa laga yaabaa dhabacad in lagu diro ama la khiyaano." Muxuu ula jeedaa arrintaas wargeysku? Sheeko xiisan oo arrinkaasi ku aadan ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha. Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha.
Dhakhtarku bishan waxa uu bixinayaa qiimo dhimis 30% ah. Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Maxamed Maxamed Cabdi ayaa soo akhriyey warbixintan wargeyska uu qoray. Maxamed, muxuu wargeyska ku bilaabay sheekadiisa?
Nin la fagura arrimaha militariga la yidhaha Nahum Bane ayaa maqaal dheer ku qoray wargeyska Yedioth Ahronoth. Waxa uuna ku tilmaamay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu majaraha u hayo xulufo uu ku sheegay inay yihiin burcad ama tuugo ururtay. Waxaa ka mida buu leeyahay burcad uu sheegayo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, iyadoo saddexdooda ay ka shaqaynayaan sidii caalamka ay dib ugu naqshadayn lahaayeen, saameyntoodana sida ay ku salaynayaan aragtidooda awood iyo in la isballaariyo oo ka duwan wixii hore loogu aqoon jiray qiimihii dimuqraadiyadda. Bane ayaa sheegaya in xukuumadda Israa'iil ay mar un is ogaan doonto in xulafadaas ay qayb ka tahay kana faa'iideyso qaabka uu hadda u dhaqmayo Trump iyo siyaasadda caalamiga ah. Laakiin wuxuu ka digayaa Israa'iil ayaa laga yaabaa ugu dambeyntii dhaqanka Trump marka la fiiriyo in la khiyaami doono.
Waa gartay. Marka arrintu hadday halkaasi marayso, maxaa wargeyska qabiirkan muxuu ku salaynayaa iyadoo markaa la eegayo waxyaabihii ugu dambeeyey ka dhacay Maraykanka muddooyinkii ugu dambeeyey?
Bani ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegayaa waxa ka dhacay waddanka Maraykanka ilaa iyo doorashadii ugu dambeysay ayaa ah kacaan aanan hore loo arag oo siyaasadda Maraykanka ku yimid, iyadoo madaxweyne Trump uu mudnaanta koowaad siinayo siduu waddanka Maraykanka dib ugu qaabeyn lahaa qiimihiisa, siyaasaddiisa, isagoo ka leexanaya nidaamyadii dhaqanka ahaa iyo qaabkii Xiriirka caalamiga loo saleyn jiray iyo siyaasadda arrimaha gudaha dowladda Maraykanka, nidaamkeedii siyaasadda ayaa hadda waxaad moodaa in beesha caalamka oo dhan ay la yaaban tahay waxyaabaha aan horey loo arag ee madaxweynahan cusub uu sameynayo. Ninkan lafagure arrimaha militariga ayaa waxa uu soo jeedinayaa laba ra'yi oo waaweyn oo uu ku sharaxayo dhaqanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa mid qaar waxay u arkaan, buu yiri, nin tallaabooyinka uu sameynayo ay sharqan badan yihiin, aadna xirfad gorgortan u isticmaalaya sidii uu heshiis walba ugu guuleysan lahaa, halka dhinaca kalena ay aaminsan yihiin in ninkan uu Maraykanka ku horseedayo iyo caalamka intiisa kale masiibo aada u weyn. Waxaa laga yaabaa in uu adduunka indhala-aan ku geliyo dagaalka saddexaad ee adduunka. Beni ayaa waxa uu soo xiganayaa madaxweynihii waddanka Ukraine Zelenski kulankii uu Trump la yeeshay ee Aqalka Cad ka dhashay, waxaana loo tixgelinayay in ninkaasi caay loo dhaamiyey, sida lagu xusay xigasho ay samaysay mid ka mid a warbaahinta Maraykanka, markaasoo Zelenski uu helay wixii uu istaahilay, kadibna loo xiray dhar ciidan. Trumpna uu u arkayey inuu ahaa nin isu soo qariyey. Waxaana muuqata in ninkaasi madaxweynaha waxa weeye Ukraine in aflagaado loo dhaamiyey Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ka hor inta aanan laga eryin Aqalka Cad ee Maraykanka, isla markaana cashadii loogu talagalay inuu ka qayb galana albaabada laga xirtay.
Waa gartay arrintaas. Marka annagoo si abaqaadayna, muxuu ku fasiray qabiirkani taagtaaggaas, hadalladaas taagtaagnaa ee dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo Donald Trump iyo madaxweynaha Ukraine?
Sida uu khabiirkan arrimaha militariga lafagura u dhigayo labadiisa ra'yi, wuxuu isku dayayaa inuu sharaxo cawaaqibka ka dhalan kara mowqifka uu Trump ka qaatay Zelenski. Qaar ayaa waxay ku tilmaami karaan in falcelinta uu madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski uu sameeyey uu ahaa mid deg deg ah oo bayaan kusoo saaray oo uu ku shukaansanayo Trump, iskuna haleeyey qorshaha xabad joojinta ee Trump uu wado. Waxaana muuqata in ay ahayd arrin gorgortan ah. Hase ahaatee dhinacyada kale waxay u arkaan xaaladdii dhacday inay muujinayso madaxweyne Trump sida saaxiibadiisa ee qadiimka ah ee dhaqameed uu ugu cayaarayo, ayna muuqato sida Yurub uu hadda uga jejebinayo, Ruushkana ay u faraxsan yihiin. Ninkan bilyaneerka la yidhaha Elon Musk ayaa bartiisa Twitterka ku qoray baaq uu leeyahay in la burburiyo NATO. Waxa uu isweydiiyey in la burburiyo NATO, ma Maraykanka iyo Ruushka hadday is afgartaan ma NATO loo baahan yahay? Su-aalaha Bene ayaa waxa uu aaminsan yahay in sida loola dhaqmay Zelenski ay fariin cad u tahay dadka xulafada la ah dowladda Maraykanka. Maraykanku taageeradeedu ma aha mid damaanad leh, waxaa laga yaabaa in markay rabto ay burburto ama meesha ka baxdo. Wuxuuna khabiirkani sharaxayaa dhaqanka uu la soo baxay madaxweynaha Maraykanka Trump iyo sida uu siyaasadda arrimaha dibadda u qaabeynayo, in uu raadinayo inuu xaqiiqo cusub uu soo rogo, taasoo mustaqbalka xulafada cusub ee caalamiga ah ee Maraykanka ay tahay inay ka feejignaadaan.
Waa gartay, waaya. Laakiin sheeke xiisalaha ku jirta warbixinta, qoraagu wuxuu leeyahay Israa'iil waxayba qayb ka tahayba tuugadan. Muxuu ula jeedaa?
Beni ayaa waxa uu ku tilmaamay aragtidiisa Trump in uu raadinayo inuu sameeyo xulufo burcad ah. Waxaa ku jira Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Adduunka oo dhanna waxa u muuqdaa inay saameyn ku leeyihiin, ay wadaagaanna ra'yigan sida awood iyo in aanan la meel marin ama la tixgelin qawaaniinta caalamiga ah. Aragtidan Putin waxa uu helayaa ama heli doonaa waddanka Ukraine, waxaa u raaci doona wadamo badan oo Baltiga ku yaala. Shiinaha waxa uu xoog ku qabsan doonaa uu qaadan doonaa Taiwan.
Halka Trumpna laga yaabo in uu raadsado inuu la wareego Greenland. Wuxuu khabiirkani saadaalinayaa in ururka Midowga Yurub ay shiiqi doonto ama burburi doonto, xisbiyada garabka midigtaana ay Yurub qabsan doonaan. Taasna waxay u sahlaysaa Trump iyo Putin in ay awoodda ay ku leeyihiin Yurub inteeda kale in ay wadaagaan. Taasna waxay cabsi gelinaysaa wadamada kale sida Jarmalka iyo Faransiiska oo haddeertaan aada moodo inay weli ku dhegan yihiin dhaqankii iyo mabaadi'dii lagu aasaasay Yurub. Trump waxa uu xushmeeyaa oo keliya awood. Waxaa muuqata hadda awoodda inay gacanta Israa'iil ku jirto maadaama Trump uu la jiro. Waxa uu xushmeeyaa inaad haysato dhul. Israa'iilna waxaa moodaa hadda dhul inay gacanta ku haysato. Waxaa sidoo kale aad moodaa buu leeyahay in qiimayaashii dimuqraadiga iyo xuquuqda aadanaha iyo cadaaladda in la iska indhatirayo. Waxaana muuqata xukuumadda Israa'iil inay qayb ka noqotay dadka aanan tixgelinaynin xuquuqda aadanaha iyo cadaaladda iyo wax walba, siduu khabiirka hadalku dhigayo.
Maxamed, bal inoo faahfaahi meesha qoraagu uu kaga hadlayo Israa'iil inay haysato ogolaanshaha Maraykanka oo waxa ay doonto ay ku samayn karto.
Ninkan lafagura arrimaha militariga ayaa waxa uu aada ugu nuuxnuuxsaday in xukuumadda Israa'iil ay hadda u dhaqmayso falal geesnimo aan hore loo arag, kana gudubtay dhammaan khadadkii casaa oo dhan, wixii jira oo dhan inta ay soo mareen madaxda Maraykanka oo taageerayay Israa'iil, ama ha noqdaan kuwo jamhuuriga kasoo jeeda ama dimuqraadiga kasoo jeeda. Maqaalkan ayaa hoosta ka xariiqay Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa inay ka faa'iidaysanayso taageerada shuruud la-aanta ah ee madaxweynaha ee maamulka Maraykanka uu fidinayo ee dowladda Israa'iil xilligan lagu jiro iyo marxaladdan oo ah xaqiiqada uu rabo inuu dhulka kusoo rogo, xadgudubyada uu ku sameynayo heshiisyadii dhowaan la gaaray ee xabad joojinta ee maxaabiista lagu kala bedelanayay, in uu sii wado in uu ku jiro goobihiisii militariga ama dhulka uu Syria ka qabsaday oo uu ku adkaysanayo in uu rabo inuu sii haysto weligii. Israa'iil ayaa iyada laftirkeeda waxay khatar wadaa ah in ay farageliso colaadaha waddanka Suuriya gudihiisa ka dhacaya oo dhex maraya xukuumadda cusub iyo qowmiyadda Druuska, oo labadaba ay ku gacan seereen Israa'iil ay soo dhex gashato arrimaha Suuriya. Mowqifka military ayaa weli waxa uu yahay Lubnaan in ay Israa'iil sii joogto marka lagu gudbo in heshiis xabad joojineed la gaaray, in ay erido kumanyaal Falastiiniyiin ah oo xeryaha qaxootiga ee Daanta Galbeed ka saarto, iyadoo isticmaalaysa awoodda maamulka Falastiiniyiinta, inay ka hor istaagto hay-adaha samafalka inay soo galaan marinka Gaza, in ay diido Israa'iil in wejiga labaad loo gudbo ee xabad joojinta heshiiskiisa. Waxaasoo dhan waxay dhalinayaan in maxaabiista 59-ka ah ee nool, qaarna nool yihiin qaarna dhinteen, in Israa'iil ay iskaga tagto. Marka Israa'iil kibir ayay hadda meesha ku fadhidaa iyo isku halayn Maraykanka.
Waa gartay, isku halayn iyo kibir meesha u fadhidaa, laakiin qaybta ugu dambaysa ee qoraagu maqaalkiisa wuxuu ku xusayaa wixii ka dhacay Jimcihii Aqalka Cad, bahdilaadii iyo in qadaadka laga qabtay Zelenski goobtaasi, aakhirka inay ku imaan karto Israa'iil. Muxuu ula jeedaa?
Inkastoo waxyaabahan hadda Israa'iil ay Maraykanku uu sameynayo dhan ay ku naaloonayso, faa'iidana ugu jirta Israa'iil muddada dhow, Bani waxa uu ka digayaa Trump taageeradiisa ma aha mid la isku halayn karayo oo damaanad leh. Wuxuu hoosta ka xariiqay in Zelenski ay la ahayd in taageerada madaxweyne Trump inuu haysto, laakiin waxa uu ogaaday in taageeradaas ay isu beddeshay niyad jabin iyo qalbi jabin iyo si xun oo la dhaqan iyo u jir xumayn. Khabiirka waxa uu sheegaya Netanyahu ayaa laga yaabaa waxa ku dhacay madaxweynaha Ukraine in laga yaabo in ay walwal ku hayaan. Sababtaas weeye uu rabo in uu waktigan ka faa'iideysto oo si deg deg oo ku meelmariyo xaqiiqo dhulka ka jirta marinka Gaza, Daanta Galbeed, Syria, Lubnaan, isagoo filaya Trump inuu mowqifkiisa isbedel doono. Barnea ayaa waxa uu saadaalinayaa Israa'iil ukumaheeda oo dhan hal dambiil ayay ku shubatay buu yidhi, waxayna isku halaynaysaa Trump. Wuxuuna digniin ku jeedinayaa Trump siyaasaddiisa waxaa laga yaabaa hal mar inay isbedesho, Israa'iilna inuu ka falaxasho. Israa'iilna waxaa kusoo food yeelan doona mustaqbal aan la saadaalin karin. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa haddii qiime la wadaago la waayo, sida xulafadii hore ee Maraykanku lahaa, in la khiyaamo waxa ay ku xirnaan doontaa waktiga. Wuxuuna carabku adkeynaya Netanyahu inuu arrintaasi ogsoon yahay, haddana uu isku dayayo wixii uu boobi karay iyo wuxuu samayn kara inuu sameeyo si uu u abuuro tillaabooyin dardar ah ee uu rabo in uu qaado ka hor inta aanan lagu soo jeesan. Halka taariikhdana ay muujinayso in xulufo la isku hadleeyaa ay tahay dana muddo kooban soconaya oo keliya, kadibna burburaya markii tijaabo xoogla ay timaado. Khabiirkan waxa uu ka degayaa Israa'iil ma ogsoona xaaladda ay hadda saaxiibkeeda maanta ay ka helayso, laakiin saaxiibkeeda maanta ma sii ahaan doonaa saaxiibkeeda berri ayaa u baahan in laga fiirsado, maadaama aan Maraykanka la isku hadlayn karayn iyo Trump intaba.
Waaya, warbixintaas wargeyska uu qoray, Maxamed, haddaynu intaa ku dhaafno, qoraagan inkastoo de wax badan uu soo tusaaleeyey, ma waxaa lagu tilmaami karaa inuu toosh ifinayo Israa'iiliinta uu leeyahay ha ku talax teginina isku halaynta Maraykanka, mise arrintan waa arrin dhaba dhici karta?
Trump waxa uu sameynayo caalamka o dhan ayaa la yaaban. Siyaasaddii caalamka oo dhan madaxa iyo majaha ayuu isu geliyey. Maraykanka siyaasaddiisa arrimaha dibadda oo dhan iyo saaxiibadii uu caalamku lahaa iyo heshiisyadii ogolaa oo dhan kulligood shaki ayaa laga qabaa. Waxaa intaas dheer in sida loola dhaqmayo mas'uuliyiinta ay yihiin mas'uuliyiinta lafirkooda inayna isu quurin inay kusoo degdegaan inay u yimaadaan. Tusaale, waddanka Sacuudi Arabia oo xoolaha badan Maraykanka gelinaya, waad aragtay sida loola dhaqmayo iyo ereyada la isticmaalayo, sidii lo waan lacag uga lisaynaa iyo erey aanan diblomaasi ahayn. Hadda waa aragtaa Ukraine, waa aragtaa Yurubiyaanka sida loola dhaqmayo, madaxdii Yurub sida uu u bahdilayo. Waxaa intaasoo kale dheer in ninkani uu rabo, maadaama Maraykanka iyo Yurub ay awooddooda adduunka sii daciifayso, in uu Yurub inta isku taago uu yidhaahdo adduunka saddex dal ayaa xukuma, Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka. Laakiin waxa soo socda iyo waxa qarsoon ayaa weyn. Khabiirkan wuxuu ka digayaa waxaa laga yaabaa ninkan inuu horseedo dagaalka saddexaad ee adduunka. Dhaqankiisa iyo qaabka u dhaqmayo cid walba ayaa la yaaban. Yurub hadday meesha ka leexato oo saaxiib dhow la ahayd muddo dheer oo uu ka dhaqaaqo, qolyahan kale oo ayaga isxulufaysanaya uu rabo inuu isku jumeeyo marka ay barnaamijyadooda ka shaqaystaan, xagee uu Maraykanku mutaysan doonaa? Maraykanka marka howlahan uu wado ee isdaba joogga ah cid kastaa la yaaban. Trumpna waxaa muuqata isbeddelka uu siyaasadda arrimaha gudaha Maraykanka ku sameynayo, tan arrimaha dibadda uu ku sameynayo iyo qaabkii dowladihii hore u dhaqmi jireen oo ka leexanayo, waxay keenaysaa siyaasadda Maraykanka in la saadaalin waayo. Qoraaladan hadda la qoraya arkaysidna waa bilow weeye, qoraalo ka waaweyn ayaa soo socda sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan.
Waaya Maxamed, aan kusoo gebagabayna su-aashan barnaamijka. Inkastoo qoraagan arrintan uu qoray oo saadaashan uu bixinayo suurtagal ay tahay maalin un in Trump uu laad ku dhuftay Israa'iil, wargeyskanna sheekadaas lagu qoray kana mida wargeysyada ugu waaweyn Israa'iil, haddana laakiin ifaalaha iyo waxa hadda aynu aragnaa waxaas way ka duwan tahay. Waxaa loo jeedaa dadka u magacaabay Donald Trump wakiilka Israa'iil, wakiilka Maraykanka ama safiirka Maraykanka Israa'iil, waxaa laga dhigay nin aaminsan Daanta Galbeed inaa magacaas la oranba, laakiin magaca Israa'iil ay aaminsan tahay Judiya Samaariya uu leeyahay deegaankaas waa magacaas, guri baan ka dhisanay halkaasaan holidayga u tegay ama dalxiiska. Haweeneydan laga dhigay wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay, xogayaha muuraha dibadda, xogayaha gaashaandhigga, xogayaha muuraha gudaha, dhammaantoodba waa dad aaminsan siyaasadda sahayuuniyadda. Marka sidee loo oran karaa Trump wuu isbedeli karaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, muujinaysana Siyaasadda Maraykanka iyo sida ay ugu miliqsan yihiin taageeridda Israa'iil iyo cid walba ee siyaasadda Maraykanka rabta rajo kale inayna Israa'iil siyaasaddeeda ka hor imaan karin gudaha markay joogto Maraykanka iyo markay joogto dibadda. Israa'iil ayaa isfashilisay ayaa khabiiradu leeyihiin. Waxa weeye hub, qalab, lacag, wax walbaa lagu taageeray. Wakti waa la siiyey, guulihii ay rabtay waa gaari weyday. Maraykanka magaciisa ayuu ku hanjabtamay oo wuxuu yidhi waxaan la wareegayaa goobtan, waana barakicinayaa Falastiiniyiinta. Waxaan la isku raacsan yahay waxaas uu sheegaya o dhan wax ka jira ma jiraan. Yaa meel marinaya nimankan Falastiiniyiinta aad arkaysid? Halkudhogooda waa taqaanaa, waxa weeye geeri ama guul. Israa'iil waxay ogaadeen inay ka adkaadeen. Israa'iil guushii ay ka soo hoyiyeen ayaa la rabaa in niyad jabin looga qaato oo la yidhaahdo Carabaha, dadka walaalaha ee Carabaha cid ku taageeraysa ma leh, anaga naga baqayaan, adigana waa isku keen taagaysaa, adigana soo maaha. Waxa weeye go'doominta waa kugu wadaynaa, waqtigan waa kaa luminaynaa. Laakiin xaqiiqada meesha ka maqan ayaa waxay tahay, waxa weeye labadii ku heshiisa xaqdarro xaqa ayay ku diraan. Qabiirkan qoraalka uu qoraya uu leeyahay Israa'iil waxa weeye in lagula xisaabtama imaanaysa oo dhanka Maraykanka maxaa faa'iido noo leedahay ayuu ninkani sarbeebayaa. Faa'iido Israa'iil ay u leedahay Maraykanka ma jiro. Waxa weeye cadowga Maraykanka ayay sii ballaarinaysaa. Maraykankana mar ay noqotoba arrintaasi wuu fahmayaa sida qoraagan uu sarbeebayo. Tan kale, Netanyahu dan uguma jirto in ay nabadi timaado, sababto hadday nabadi timaado waxa weeye xukuumaddiisa ayaa dhacaysa. Waxaa muuqata marka in waxaan uu wado oo dhan inay yihiin wax muddo kooban socda, laakiin xaqiiqadu waxay imaanaysaa markii ay xabajoojintan iyo siyaasaddan hadda lala yabyabayo markay si fiican u fashilanto, shirkan beri la filaya ee Carabta kasoo baxayana go'aamadiisa la ogaado. Waana arkaynaa meesha ay ku shabato, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil mar ay isnoqotaba mar waa isu imaanayaan sida khabiirkaasi uu saadaalinayo qoraaga.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Daawade, si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan muhiimka ah, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada oo ay tahay markii kuugu horreysay, kusoo biir. Haddii aadan hore igu xirnayna, isaysan waxba kuu seegin, nagu soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgeli.
Bushaaro, shirkadda Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency, taasoo bixisa adeegyada fududeynta xajka cumrada, waxaa ummadda Soomaaliyeed ku wargelinayaan inay kaaga cumraynayaan waalidiintaada, qaraabadaada iyo cid kasta oo aad ula niyooto gudashada cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana kaaga cumraynaya culimmo aqoon xeel dheer u leh axkaamta sida looga cumreeyo qof dhintay iyo qof caafimaad ahaan u tahli kari waaye inuu soo guto cumrada. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya habkii looga cumreeyey waalidkaaga adiga oo jooga waddankaaga. Haddaba uga faa'iiday waalidkaaga cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadlan iska diiwaan geli telefoonnada WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaynu mooganaan shirkadda bixisa adeegyada xajka iyo cumrada ee Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency.
Ku soo dhowow Markis Alxakiim Online. Halkan waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culuumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa. Higaadda waxa aad baran doontaa muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale ee af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare intaba, ducooyinka, kuwa salaada iyo kuwa goobaha kale loo adeegsado. Haddaba la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.